Sanadkan 2026-da waxyaabaha ama ereyada loogu baarista badan yahay online-ka wuxuu noqday caqliga macmalka ama AI-ga. Si kala duwan ayaana loo adeegsadaa. Dadna way ku intifaaceen oo way ka faa'iideen, dadna waxay u isticmaalaan oo keliya sida Google ay u isticmaali jireen, oo su-aale ayay weydiiyaan, jawaabihiina way akhriyaan, halkaas bayna uga socdaan. Anagoo ognahay caqliga macmalka ah in uu faa'iidooyin badan leeyahay, dadkana wax badan uu kusoo kordhin karo, hadday noqoto in aqoontooda uu wax ku soo daro oo baaritaanka badan ay sameynayaan waxyaabo badan ay ku ogaadaan, ama haddii ay noqoto inay lacag ku sameeyaan ayagoo qaacidooyin iyo qaabab kala duwan isticmaalayo, ayna ka mid yihiin kuwa aan kugula wadaagi doono muuqaalkan.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Arrinta koowaad aan kula wadaagayo waan isleeyahay waad ku faa'iidi kartaa haddii aad isticmaalka AI-ga aad ka faa'iidaysato waxaa weeye in aad wax ku qorto, waxna ugu qorto macaamiishaada. Taas faa'iido badan ayay kuusoo kordhinaysaa. Qoraalka iyo amridda caqliga macmalka ah waa qaacido iyo hab la barto, waxayna ka mid tahay xirfadaha lagu jecel yahay marka laga hadlay caqliga macmalka ah, laguna magacaabo prompt engineering. Waa hab la hadalka caqliga macmalka inaad barato si jawaabta aad ka rabto aad uga hesho caqliga macmalka ah. So inaad qorto maqaalo iyo articles iyo research papers adigoo isticmaalaysa caqliga macmalka noocyadiisa kala duwan oo ku takhasusay ama kuna siinaya reference ama tixraac jawaab walbo uu ku siinayo, ama research paper ama article walbo kuu qoraya inaad isticmaasho, waxay qancinaysaa macaamiishaada haddii macmiil aad leedahay. Haddii aadan laheenna, macmiil cusub ayaad ku raadin kartaa oo waxaad dhihi kartaa: "Articles iyo maqaalo oo research based ayaan idin diyaarinayaa, tijaabiya. Haddii aad ka heshaana, ishaqaalaysiiya oo bisha intaasi siiya." Waa hab aad ku faa'iidi karto. Waa hab aanan kaaga baahan inaad noqoto researcher ama qof cilmi baare ama wax raadin karo, waayo aqoonteed inaad lahayn baa laga yaabaa. Da-dii aad ku noqon lahayd qof cilmi baare ele inaad aada uga yartahay. So haddii aad ka faa'iidaysta marka caqliga macmalka eh, waxaa ku fududaanayso in habkaas aad uga faa'iiddo caqliga macmalka eh aqoon ahaan iyo jeeb ahaanbu. Habka labaad oon kula wadaagaya waxaa weeye AI automationka iyo agentic ay dhahaan ama agentiyada la sameynayo. Agent haddii aad maqasho, macnaheedu waxaa waaye adeege adiga kuu adeegayo. Haddii marka aad sameyso adeege adiga kuu adeegayo, automationna aad sameyso, micnaha automationka aan dhihi karno inaad wax fududeyso, aadna ka saarto xooggii bili-aadan oo ku bixin lahaa waxaas, automatic baad ka dhigtay. Automation waa sidaas. Agentiskana waa adeege adiga kuu adeegayo, kuu shaqeynayo, ama shaqaalaha guriga kuu jooga aan dhahno haddii shaqaala aad haysato. Qaabab kala duwan ayaa loo isticmaalaa, waxyaabo kala duwan ayaa lagu dhisaa. N8n baa ka mid ah, Zapier baad isticmaali kartaa iyo waxyaabaa la halmaalo, adigoo ku dhisaysid agent ama inaad automate gareyso wixii oo automatic aad ka dhigto. Falkan baa dhacay, falkan hadduu dhaco, AI-gii muxuu sameynayaa? Baaritaan buu sameynayaa. Baaritaankii markuu sameeyo, natiijuu soo saaraya. Natiijada xaguu geynaya? Muu keydinayaa? Ha, wuu keydiyey. Markuu keydiyey, tallaabo noocuu qaadaya? Muu kusoo ogeysiinaya? Email muu kuu soo diraya? Hakada waxyaabaa la halmaalo. Waxaad kaloo isticmaali kartaa arrintan agentiga iyo maaragtay automationka in WhatsApp bot aad sameyso ama Telegram bot aad sameyso. Bot micnaheedu waxaa weeye waa computer, okay, computer yar oo dadka su-aalihii uga jawaabay ama verify ku sameynayo. Shirkadaha maanta 90% way isticmaalaan, waana habka ay ku tartamaan. Oo waxaad arkaysaa shirkad inay kuu sameyso agent ama adeege bedelaya booska biniaadanka. Xaqiiqatanna waan arkay xilliyada qaar, waxaan la tacajabaa shirkadaha qaar markaan supportkooda u baahdo ama caawimadooda aan u baahdo in caqliga macmal ila soo hadlo. Caqliga macmalka markaan la hadlayo oon u sheekeynayana, waxaa imaanayso in caqligaas macmalka ah exactly dhibka aan ka cabanayo uu ii xaliyo. Ogow, xalinta maaha inuu jawaab bas isiiyo. Xalinta waxaa weeye in wixii aan ku codsanayo intuu systemkooda tago, ciladii aan ka cabanayo uu soo fiiriyo, jawaab uu iga siiyo, ii xalli aan dhaho, dib uu systemkooda ugu laabto, uu soo xaliyo oo uu isoo sheego. Waan la tacajabaa, cajiib bayn ila noqotaa. Shirkado badan oo sameynayn waan arkay. Adiga marka wiil ama gabar ka dhalinyaro ahaan xiisayso ama xiiseeyo Caqliga macmalka inuu ku faa'iidana rabo, waxaad dhisi kartaa agentigaas ama adeegahaas u adeegayo ganacsiyada aagaada ama meesha aad degan tahay joogo, u fududeynayo in macaamiishooda ay u dhowaadaan, u fududeynayo in macaamiishooda fariimaha soo lalaabtay ay uga jawaabaan, dalab haddii lasoo gudbiyo dalabkaas oofin karo, ogeysiin karo qof kale iyo waxyaabaa la halmaalo. Waana hab laga faa'iideysto, dadkana ay dakhli ku sameyn karaan. Dakhli markaad sameynaysana, ogow, aqoontaadii, caqligaadii baad kor u qaadaysaa. Qodobka saddexaad oo caqliga macmalka aad uga sameyn karto dakhli waxaa weeye inaad noqoto developer macmal ah. Ereygan dhalinyaronimada aan dhahno vibe codingka. Vibe codingka, it has become very, very, very popular, extremely popular. Muuqaal waxaa jira Cabdijaliil aan la sameeyey, I think a month ka hor. Muuqaalkaas vibe coding baan uga hadlaynay, mid ka mid a shirkadaha aan isticmaalno cloud based, maaragta, vibe coding eh. Dunida maanta waxyaabaha ee ayada macmalka ay ku tartamaan waxaa ka mid ah vibe codingka, like capabilitieska uu leeyahay modelkan ama caqligan macmalka ama LLM waxaan idhahan, large language modelkan, awood noocu u leeyahay in uu noqdo agent ama adeege ku adeegay adiga. Vibe coder marka lagu leeyahay maxaa weeye? Computerkii baad amar siinaysaa oo leedahay, "Waxaan ii samee, waxaan ii samee, waxaan ii samee, luuqadan wax ku dhis, sidaan wax ugu dhis." So adeego waaye. Marka adigu ku adeegayaa because amar baad siisay, amarkiibuu ka falcelinayaa, wuu ku adeegayaa. Amarkaas uu kaaga adeegayo, shirkadda maanta ugu horeysoon isleeyahay markay imaado vibe coding, midda ugu horeyso waa Anthropic ama shirkaddan iska leh Claude AI. Waayo Fable 5 baan arkaynay oo maaragtay memekiisa iyo hadaleyntiisa aad ay u ballaaratay oo dunida ay qabsatay, tokenadan aad u cuno, websiteyo very sophisticatedna aad u dhiso. Insha Allahu tacaalana waxaan qorsheynayaa in Claude AI si gaar ah aan isku dul istaago, koorsan aan in kaga soo diyaariyo, inagoo isdul istaagayna Claude AI qaabka looga faa'iideysan karno. Taa waqtigeeda imaan doontaa. Vibe codingka dhalinyaro badan oo ku intifaacday baan arkay, aan aqaanaa. Dhalinyaro badan oo suuq ay haysteen ay ku waayeenna waan aqaanaa, oo developers ahaa, in badanna development worldiga ku jiray. Xaqiiqatan waxaa cajiibka waxaa weeye, we know AI-ga completely bini aadan ma bedeli karo. Aniga daily lifekayga AI waan isticmaalaa, systemya waan ku dhisaa, cilada iga bixi waan dhahaa, waan ku dabakacaa oo waan ku adeegtaa. Wiil kaloo ku adeegtana waa jiraa, laakiin ragga waxay isku dhaafeen waxaa weeye in wiilna uu yaqaano AI-gan wuxuu weydiinayo, jawaabta uu siinayana yaqaano, AI-ga meeluu qaldayna uu qaban karo. Wiilna uusan aqooninoo si blindly ah oo indho la'aan ah uu caqliga macmalka u daba kacayo, waxaan muuqdo oo uu sameynayana uu ku farxayo. Muhiimadda loo baahan yahayna systemya marka la dhisay ay tahay daaha dabadiisa maxaa yaala, back endiga qaabkuu u wajahaya caqligan macmalka eh, logicgana qaabkuu u sameynaya, codsiyadana qaabkay u dhacayaan, keedkana siduu u dhacayaa, dhibaatooyinka iyo halisaha kaaga imaan karana maxaa weeye, inaad fahanta weeye. Haddii aad rabto marka inaad ka faa'iidaysto, koorso Horizon ayaan ka diyaariyey, meelahan ayaan soo dhigi doonaa, commenti koowaadna waan kuu soo dhigi doonaa koorsadaas. Iyadoo bilaash ahna YouTube-ka way ku jirtaa, iyadoo dhowr projecti oo mashaariic aan ku sameynayana Share Xirfad way ku jirtaa oo waad ka faa'iidaysan kartaa. Qodobka xigo aad uga faa'iidaysan karta caqliga macmalka ee waxaa weeye in aad freelancing aad ku samayso, inaad noqoto iskiis u shaqayste ama iskeed u shaqaysato. Freelancingka AI-ga habab badan baa lagu sameyn karaa. Ayaga waxaad arkaysaa inuu UI UX designka uu galayo, aad Stitch arkayso inuu systemya ama website dhammaystiran uu ku sameynayo. Waxaad arkaysaa in Canva ayaga uu integrated ku yahay oo designo qurux badan aad ku diyaarinayso, aad ku nashqadeynayso. Waxaad arkaysaa ayaga inuu turjumad qurux badan uu kuu sameynayo, inuu research kuu sameynayo, inuu websiteyo kuu dhisayo, inuu automation ku sameynayo, shaqooyinka uu fududeynayo, adeegayaal badanna aad sameysan karto, aadna kaga faa'iideysan karto. Freelancingka marka waxaa weeye arrimahaasaan kuusoo sheegay inaad intaad barato, dabaqdo, samayso, ganacsiyaad aad kasii iibiso, aadna saas uga faa'iideysato. Waxaan ku leeyahay waxaa weeye baro isticmaalka AI-ga. 2026da lagu jiraa, tartanada iyo dagaalka socda waad ka warqabtaa, la isuga dagaalamayo in shirkad walbo ay model cusub soo dayso, sankana ay kor u taagto, ay dhahda, "Kayga waa kan ka fiican, midkaygana kan buu ka fiican yahay." Adiga haddii aad daawado noqoto oo halkaas aad ka daawato, TikTokna aad malayacni ka daawato, aqoontii saxda ahayd iyo tartanka dunida ka socdana aadan ka warqabin meesha ay marayso, ogow waxaad noqonaysaa dhagool iyo indhool Aana maqlin, arkina dunida waxaa ka socdo, kana warqabin, oo bari marka la dhaho, la weydiiyo, "War Claude ma taqaanaa?" dhahayo, "Maxay weeye Claude? AI ma maqashay? Mid ChatGPT la dhaho ayaan horey u maqli jiray." Muhiimadda ha noqoto baro, ka faa'iideyso marxaladda hadda aad ku jirto oo baro caqliga macmalka ah si aad ugu intifaacdo caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan. Learn better, learn better. Koorsooyin badan ayaa online-ka ku jiro iyagoo bilaash ah. Waqtigiisu kaa beerdaroobin. Caqligan macmalkan ka wada faa'iidaysano. Si aad u daawato aadna ula socoto koorsada Claude-ka waxaan isdul istaagi doona insha Allahu tacaala. Nagu soo biiro, subscribe saar channelka. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, anigoo Mobino idinle, bye bye. Maalinka ha ku wacnaado. Koorsadana waata iyadoo bilaash hadda dhagsi soo daawo hal saac oo yare haddaad ka dhex baxaysaay. Asalaamu calaykum.